Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Maxamed Garaad Sahal, soo dhowow gudoomiye.
Yaa xorowdo Ogaadeen, yaa xorowdo, gumaysiguna ha dhaco, dhuxdhuxluhuna ha raaco, idinkuna guulaysta. Bismillaah, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala, xubnaha JWXO ee qaaligaha, meel walba ay joogaan oy dunida daafaheeda kaga sugan yihiin, dal iyo dibadba, ee halganka u taagan ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa madaxdeenna inoo timaaday, hoggaankeenna Cumar Sooya, Cumar Sheekh Cabdulaahi, waa hoggaanka arrimaha gudaha, ahna xogayaha guud ee OYSU, ahna haddana arrimaha bulshada. Marka hoggaan soo dhow baan leenahay, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowow gacmo furan xaruntii gobolka Shabeelle, ku soo dhowow xubnahaagii qaaligaah oo ku jecel, ku soo dhowow. Marka waxaan soo dhoweynaynaa, insha Allahu, madaxdeenna inoo timaaday. Intaa kadib, alxamdulilah, ilah mahad iska leh. Maanta in badan baa inagu is hortaagnayne, cidina kala nasisaa timaaday. Marka aniga iyo idinka iyo dhammaantiin ciddii xogta aan ka soo qaadanaynay, micnihii wadiifada iyo jaranjarada inoo aha inaga sarreeya inala joogo maanta, wixii war ahaa iyo wixii xog ahee guud, insha Allahu tacaala, hoggaanka inoo qeexi doono biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa in yaroo kooban anugu, insha Allahu tacaala, mahadcelin iyo soo dhoweyn kadib, inaan fursaddan kaga faa'idaysan, insha Allahu tacaala, gobolka Shabeelle iyo xaaladdu maanta ku sugan yahay. Innagu xubnahan aynu nahay maanta mas-uuliyaddeeda gooni ahaan inoo saaran tahay. Gobolka Shabeelle, alxamdulilaah, xaaladiisu waa nabadgeliyo. Waxaa ka daayay roobab lagu diirsaday oo u dambeeyey oo abaartiisu dhiibkee dadkeenna ay kaga kabteen. Roobashaana waxay geysteen kadib khasaare, webigoo fatahay iyo togagii fatahayba, khasaaro dalag iyo maalbale oo fara badan buu geystay. Hase ahaatee dadkii maanta uu ku diirsaday waa la fiican yahay. Beero badan baa la beeray oo si aan dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay aan looga faa'iidaysanin dalagga beeraha oo farahaba laga qaaday bay sanadkanu ka bedelantahay oo looga faa'iidaystay. Shabeelle intaas aan isleeyahay meelo badan oo kale way dheer tahay. Xubnaha JWXO degmooyinka iyo tuulooyinkaba guud ahaan way fiican yihiin, shaqooyinkii loo idmaday bayna hayaan. Hadda saacaddan aan taagannahayna waxaa ay ku jiraan howlgallo ay madaxoodii bilaabeen oo howlgal ku salaysan lug ama kareeto fuul ama faras fuul ama lugee, waayo hoggaankeennii baad aragtaan. Marka JWXO shalayba caagadeeda shaqlan bay haysatay, gaadhina mayda aqoonin inay fuusho, gaadiid kale iyo ummadaha kale say u raaxaystaan ama tasiilaadka ay u qaataanna mayda ku xisaabtami jirin. Marka waxaan doonaynana weli maynaa gaadhin, qaabka aan u maraynana waa fududa, insha Allahu tacaala. Marka howlgallaha ka jira gobolka Shabeelle, abaabul iyo dhaqaale iyo warbixinno iyo guud ahaanba isugu jira. Marka insha Allahu tacaala xaaladaha xafiisyadu way iska fiican yihiin. Xafiisyadu waxay ka furan yihiin ilaa shan degmo way ka furan yihiin xafiisyadu. Xafiisyada xubno qaali ah ka shaqeeya oo wakhti badan soo huray, haddana maanta ay moraalkooda iyo korsoo qaadkoodubu maanta aad iyo aad u fiican yahay. Guud ahaan waxaan la qabnaa farxadda guud. Halgamaagu waxay dhahaan mana naxo mana farxo, laakiin waxaa farxad noo ah halganka aan wakhti ku bixinayna shalay dhiig iyo dhacaan loo soo daadinayey, maantana aan qalin u hurayno iyo wakhti inaan dheganuweelka xubnaheenna dal iyo dibadba inay in badan dadaalayaan, haye iyo hoodaba, taasaana meel lagu gaadhaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobi lahaa.